Waa qaybtii toddobaad sheekada Hantaaqa Jacayl oo si taxane ah looga daawanayo janalka aan YouTube-ka ku leenahay ee Axmed Waayo Arag. Haddii aad nagu cusub tahay, noo subscribe garee, ileen subscribe kuma ahan lacag ee waa dhiirigelin dhankaaga inooga timid. Waxay qaybta hore sheekada inoo maraysay Cawo oo waalidkeed u soo bandhigeen in ay guursato nin aysan raalli ku ahayn. Sheekadii oo inoo sii socotana ka bogasho wacan. Reer Xaaji Faarax waxay bilaabeen inay ka shaqeeyaan bilicda guriga. Waxaa la soo iibiyey rinjigii guriga la marinayay, iyadoo gacan weyn loo geystay sidii loo qurxin lahaa muuqaalka guud iyo dhammaan agabkii guriga yaalay. Waxaa Cawo u imaanayay dhammaan gabdhaha ay isku iskuulka ahaayeen si ay ugu hambalyeeyaan lana qaybsadaan farxadda. Waa aroosad iyo caadkeedee, dhowr ayaamood Cawo guriga kama ay soo bixin, iyadoo quruxda Rabbi u abuuray ka sokow aad yaabta sida loo bilay. Waxay indhuhu ku daraandarayeen sida quruxda badan ee cillaanka loogu sharaxay xubnaha jidhkeeda iyo weliba timaha tidcan. Labiskeedu wuxuu ku xasuusinayay waayo waayo iyo dhaqankii hore ee Soomaalida markaad aragtid saddex qaydka, dhaclaha iyo subeeciyadda ay ku gashaaman tahay. Cawaale wuxuu ka war helay in Cawo loo soo geed fadhiisanayo. Allahayow naf wax jeceli dhib badanaa. Cawaale isaga oo naftiisa la showraya oo dhanna iska ciilkaambinaya sidii uu isagu ula habsaamay inuu Cawo jacaylka u sheegto, dhanna naftiisa ku qancinaya inay qadar ahayd, ayuu u soo kacay dhankii guriga reer Xaaji Faarax. Ciyigii waaga baryey ninkii cunay baa ka liitaa. Cawaale wuxuu yimid gurigii reer Xaaji Faarax isagoo calool adaygaya, aanna jeclaynna in laga garto sida uu uga xun yahay inay Cawo dhaafto. Kadib markii uu guriga soo galay, salaan guud ka bacdi, Cawaale wuxuu qolkiisa ugu galay saaxiibkii Guuleed. Cabbaar markii uu guriga joogay ayaa wuxuu arkay Cawo oo qolkeeda ku jirta, iyada oo markaasi uun hablo soo booqday ay ka soo baxeen. Waxa uu garaacay albaabkii qolka ay Cawo ku jirtay si uu hore ugu soo socdo. "Walaal, soo dhowow," ayay Cawo si cod dabacsani ah ku tidhi. Waxaa markaasi Cawo hor yaallay rikoor laba sameecadla ah, waxayna dhegaysanaysay ereyo suugaaneed ay ka mid ahaayeen: "Hadal waalid ma diidi karo, habaar adag buu dhalaa, jacaylkuna wuu i hayaa." Xushmaddu muhiim ayay u tahay habla dhaqanka dadka, waana dabeecad safka hore kaga jirta dhaqan wadaagga, waxaanay horseedaa kalgacayl waara. Labada aan is-xushmaynna isuma soo hiloobaan. Haddaba Cawo waxay isla markiiba joojisay raadiyihii, iyadoo ka qajilaysay inuu Cawaale maqlo ereyadan calaacalka ah. Soomaalidu waxay tiraa, indho jacayl isma eegi karaane. Cawaale isagoo hoos eegaya ayuu ku yidhi Cawo, "Walaal Cawo, hambalyo, waan maqlay farxadda soo korodhaye." Cawo iyadoo foorarta, hoosna u hadlaysa, xishood badanina ka muuqdo, ayay ugu jawaabtay Cawaale, "Waa mahadsan tahay ee adigu xaalkaaga ka waran?" "Nabad wallaahi, dee xalay unbaan maqlay hawshan, sidaa daraaddeedna waxaan kuugu imid inaan kuu hambalyeeyo. Cawaalow walaal, sidaad og tahayba adigu walaalkay baad tahay, dee adiga iyo Guuleedna waad ii siman tihiin, sidaa darteed ilaa xalay adigaan niyadda kugu hayay. Waxaanan jeclaystay inaan kula tashado. Soomaaliduna waxay tiraa, nimaad wax ku qarsan lahayd waxba lagama qarsado." Cawaale oo u riyaaqay hadalka qiimaha badan ee ay Cawo ka dhawaajisay kuna dheehan tahay garashadu ayaa ugu jawaabay, "Walaal, waa runtaa oo inaad ila tashataa way fiican tahay maadaama aan ahay walaalkaa, ee bal warka soo daa." "Walaal Cawaalow, darad ayaa aabbahay iyo hooyaday ii sheegeen in lay siiyo wiil uu dhalay aabbahay saaxiibkii, lana yidhaahdo Daahir. Aniguna weligay indho kamaan qaadin. Wax aqoona oo aan u leeyahayna hadalkeedaba daa. Sidaa daraaddeed walaal, anigoo qiimaynaya hadalka waalidkay ayaan ka aqbalay arrinkaas. Laakiin walaal, waxaan ka warwarayaa sida aan nolol ula wadaagi lahaa nin aanu is aqoonin.
Cawaale oo hadalka Cawo aad ula dhacay, isagoo weliba ay u sii dheerayd jacaylka aan laysku sheegan ee uu u qaba Cawo, ayaa cabbaar intuu yara aamusay ugu jawaabay: Walaal Cawo, waxa aad sheegtoo dhan waa run, oo qof aanad aqoon u lahayn inaad nolol la wadaagto way yara adag tahay. Laakiin walaal si fiican baad yeeshay mar haddii aad hadalkii waalidkaa yeeshay oo aad walaal wax kastaaba duco ka dooratay. Marka walaal Cawoy, si fiican baad yeeshay, Ilaahayna ha isku kiin barakeeyo. Waayahay walaal Cawaale, waad mahadsan tahay, ayay si cod dabacsani leh Cawo ugu jawaabtay. Cabbaar markii la sii wada sheekaystayna, Cawaale ayaa ku yidhi Cawo, walaal beri iskuulkan ku kala hayaa, marka waa inaan hore u sii seexdo ee habeen wanaagsan, waanan idiin iman doonaa insha Allah. Waayahay walaal, ee habeen wanaagsan Cawaale, ayay Cawana ku macsalaamaysay. Waxay ahayd maalin Isniina, saacadduna tahay 2da duhurnimo. Mar keliya ayay dumarkii isku dareen sacab iyo mashxarad, kadib markii ay arkeen gawaari aad u tiro badan oo dhanka bari ee guriga reer Xaaji Faarax isa soo haysta, hoonkana isku daray. Iyagoo gawaaridu u soo kala horreeyey sida ay u kala bilic sareeyeen. Waxay indhuhu qabanayeen caleemo qoyan oo gawaarida korkooda ka lulmayay. Mar keliya ayaa raggii gawaaridii ka soo degeen una soo kaceen dhanka guriga. Waxay ahayd madal loo dhan yahay oo sheekh iyo shariifba aanay ka maqnayn, maadaama labada reer ee wiilka iyo gabadha matalayaba ay ahaayeen dad hayn adduunyo Ilaahay siiyey. Waxaa madasha isugu yimid rag miisaan leh oo bulshada ka caana. Waxaa bilaabantay isbarasho iyo kaftan wadaag ay isweydaarsanayeen labadii dhinac. Sheekh Maxamed oo ka socday dhanka reer Xaaji Faarax ayaa yidhi: Waxaa aniga farxad weyn ii ah inaan maanta madashan qiimaha badan la imaado, anigoo welibana ah oday labada qoys ka tirsan. Waxaa weliba farxad weyn ii ah inaan maanta goobjoog ka ahaado bixinta Cawo Xaaji Faarax, anigoo weliba tii hooyadeed xadiyana raggii u soo geed fadhiistay aan ka mid ahaa. Waa laba reer oo qiimo badan oo welibana daahirna reer Suldaan buuba ka soo jeedaa. Maasha Allah, waa isla doonasho Ilaah. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu isku barakeeyo carruurta, kuwii isku raaga ee ubad khayr la kala hela Ilaahay ha ka dhigo. Aamiin aamiin ayaa mar qura la wada yidhi. La soco qaybaha xiga iyo waxyaabaha dhici doona. Qaybtan intii aad daawanaysay maxaad dareentay, maxaana laga baran karaa? Asxaabtaada ku soo xir sheekada, muuqaalada inala sheer gareeya. Waxaa inoo balana qaybaha xiga insha Allah.